Barnaamijkan loogu magac daray Afka Hooyo waa udub dhexaadka waxbarashada. Waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo mar waliba ay xoogga saarta xoojinta iyo tayeynta af Soomaaliga. Waxaana soo qabanqaabiyey Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo Akadeemi Goboleedka Af Soomaaliga ee gobollada Koonfur Galbeed. Waxaana barnaamijkan ka faa'iideystay oo ka qaybgalay dhalinyarada wax ka barata magaalada Baydhabo, abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dhakhtar Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Abwaan Anjeex iyo Aamino oo xubin ka mid ah midowda ardayda ayaa ugu horeyn hadlay, waxayna sheegeen in barnaamijkan uu muhiim yahay in mar waliba xoogga la saaro.
Wallaahi geeka ee arrin qiimo badana inta kuweeru hayte, waana wal badana wala sheegay. Runtii afkun Soomaali oo maytari iyo maxaatiri la shal eraw mise may iyo maxaa la eraw, wayba afka anka weyn maayo run ahaan madilin hadalaw, laakiin dad dadaaleen iyo dad an dadaalmayo. Afka madii la leeyay, afka horto baa jari, weli shay baa jari. Afka way kumid eyaa afafka adduunyada kumid eya, way kumid eyaa abuurista Rabbi kumid eya. Ilaahay mayna leeye Rabbiga subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Waayo suuna duwal ogna luuqad kasta dadsha hormarisiisidaan, wadan kastana dadsha hormarisiisidaan. Waa mayba laha ay inta laha ka ekaynay dadaalkan haysii lama jibaaray afka ayuun wadan kasta markaad seeta luuqada maaymaayga eeda lan ciile, laakiin uni isween walbana nay kala dhaqan hooban has muujii fadna una dareen sii fadna inta luuqadan wal jar eta saas mayna era fadna. Dad badan hadda markii aad argaas maay salan qoray kileen maay salan ka hadalay ma fahmo. Waan qofkaasaydi raxaween grammar ee wabad arag raxaween asal ee waan maaymaayga isku lubeeyay, waayo siba masiyaan ahmiyad masiyaana luuqadiis horumar walba hoosan diiday.
Madaxweynaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ahna wakiilka Akadeemi Goboleedka Af Soomaaliga gobollada Koonfur Galbeed, Dhakhtar Maxamed Cali Kalaay, wuxuu tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay ardayda waxbarashada ku jirta.
Barnaamijkan ujeedadiis may u ahaa sidii af Soomaaliga lain dhiirigeliyi lahay. Af Soomaaliga sidiisa la socotaan 1972-dii la dhikay dhikowshay, yani la hirgeliyey, waana eedaa yani horumar linka deeri heer mayla dere ilaa dugsi sare af Soomaaliga waa laka barada. Marka barnaamijkaas burburkii siduusan dhihi may ka alasehe in yani walbarashadii luqado kale inbedelmeen maadaama dowladdiiba burburtay, may dhiiday marka in barnaamijkii meeliskeeri dadyaroo tax maasheed inastadari iyo markii horena xafiisyadii dowladda yalku ku shaqeey jiray. Markaasi dadkii reerlinka xasuusiyo dowladda Soomaaliyana hata wasaaradda waxbarashada may wadee barnaamij ah in walbarashadii af Soomaali ahaan lahagnaga horaanba lahagmar ilaa dugsi sare la deeri, laakiin hata in laha noolayo buugaagtii la qoro, qofka usa nagada inuusu afshay walka barada.
Maxamuud Timacade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.